Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa Khamiis, 22-ka Shawaal 1442-ka Hijrada, 3-da Juunyo 2021-ka miilaadiga ah. Waa qisada saddexaad ee ka dhacday guriga Abu Taalib. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam isagoo ku nool guriga adeerkiis Abu Taalib oo uu jirsaday 12 sano ayuu Abu Taalib wuxuu hogaamiyey safarka ganacsi ee Quraysh ee u socda Ashaam. Markuu hoggaanka ratiga ku dhegay oo uu damcay inuu dhaqaaqo ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Yaa camma, ilaa man takilunii? Laa aban lii walaa um." Adeeroo, yaad iiga tegaysaa anigoo aan aabbe iyo hooyo midna lahayn? Markaasuu Abu Taalib wuxuu yidhi: "Wallaahi waa wadanayaa, uusana weligiis marna iga maqnaaneen, aniguna aan weligay ka tegeen." Markaasuu Nebiga sal Allahu alayh wasalam u watay safarkaas. Safarku wuxuu socdaba wuxuu ku furtay, kana mid ahayd meelahay degi jireen markay Ashaam u socdaan, tuulo arliga Ashaam ku taalla oo magaceedu yahay Kafr, waa kaaf kor dhaban oo fa lagu reebay iyo ra, oo u dhow magaalada Busra. Kadibna waxay halkaas uga sii kicitameen Busra oo Siiriya ku taalla. Busra waa magaalada ugu horreysay oo ay asxaabta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam Ashaam ka furteen xarbi la'aan bisha Rabiicul Awal oo ay 5 habeen ka hareen ee sanadka 13aad ee hijrada. Weli maanta waxaa la yidhaahdaa Busra, waxayna ku dhegan tahay magaalada Darca. Tuuladaas Kafr waxaa deganaa wadaad kirishtaan ah oo sowmacad waa guriye halkaas ku lahaa oo la odhan jiray Baxiira. Magaciisuna wuxuu ahaa Sarjiis, wuxuuna u dhashay qabiilka Carbeed ee Cabdiqays oo ah laan ka mid ah qabiilka weyn ee Rabiica bin Nisaar, waxayna dadka isugu dhow yihiin qabiilka Canza bin Waa'il iyo Takhlub bin Waa'il iyo Bakr bin Waa'il oo kala ah qabaa'ilka boqorada maanta ee Aala Sacuud ee Sacuudiya xukuma, iyo Aala Subaax oo Kuwait xukuma, iyo Aala Khaliifa oo Baxrayn xukuma. Baxiira wuxuu ku taagnaa madhabka kiristaanka ah ee la yidhaahdo Arius iyo Nastuur, oo aaminsanaa inuusan Ciise ilaah ahayn, hooyadiisna ayan ilaah hooyadiis ahayn, balse uu ahaa kelimada Ilaahay. Markuu safarka Quraysh geed ay hoostiisa degi jireen degeen, isagoo u jeeda ayuu u yimid oo uu dhammaantood cunno ku martiqaaday. Sababtu waxay ahayd inuu arkay in markuu safarku soo socday ay daruuri hoosaasisay ratiguu Nebigu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam saarnaa oo qorraxda ka celinaysay. Markuu geedka hoostiisa fadhiistayna ay daruurtu geedka korkiisa timid, laamaha geedkuna intay soo wada dhaqaaqeen oo ay madaxiisa sal Allahu alayh wasalam kor yimaadeen ayay qorraxda ayaguna ka celinayaan. Baxiira wuxuu ka mid ahaa macallimiinta Salmaan Al-Faarisi islaamka hortiis. Baxiira wuxuu Quraysh ku yidhi: "Waxaan jeclahay inaan idin karaameeyo, xaqna aad u leedihiin inaan idin karaameeyo." Baxiira wuxuu si xoog leh u fiiriyey oo u barbaaray isagoo raadinaya sifooyin kitaabkiisa ku dhignaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam korkiisa oo dhan. Markaasuu wuxuu ku yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Wiilow, waxaan kugu dhaariyey Allaata iyo Alcuza ee iiga jawaab waxaan ku weydiinayo." Markaasuu Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu ugu jawaabay: "Laa tas'alnii billaata waalcuza, wallaahi maa abqadu shay-an bugdahumaa." Ha igu dhaarin Allaata iyo Alcuza, oo wallaahi inayan jirin waxaan u necbahay sidaan labadooda u nibcahay, waa labada saname. Markaasuu Baxiira wuxuu yidhi: "Haddaba waxaan kugu dhaariyey Ilaahay, waa inaad ii sheegtaa waxaan ku weydiiyo." Sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Salnii maa badaa laka, iweydii.
Waxaad doontid. Markaasuu wuxuu ka waraystay arrimo ku saabsan xaaladdiisa, xataa hurdadiisa, hay'addiisa iyo umuurtiisaba. Markaasuu rasuulka Ilaahay sal Allahu alay wasalam su'aal kasta uga jawaabay, jawaabtiisuna ay waafaqdaa sifooyinka sal Allahu alayh wasalam kitaabkiisa ku dhignaa. Kadibna wuxuu fiiriyey labadiisa indhood sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, kadibna wuxuu marada ka feyday dhabarkiisa. Markaasuu wuxuu arkay khaatimka nebinimada oo labadiisa garab dhexdooda ku yaala, lehna sifada uu kitaabkiisa ku qornayd. Markaasuu barta khaatimka dhunkaday, uuna yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu wa ashhadu annaka rasuulullaahi annabiyi alummiyi alladii bashara bihi Ciisa ibnu Maryama. Waxaan mare ka ahay inuusan jirin ilaah aan Ilaahay ahayn, waxaana mare ka ahay inaad tahay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ummiga ah oo uu ku bishaareeyey Ciise ina Maryama, oo sidaasuu ku rumeeyey intaan nebiga lasoo dirin sal Allahu alayh wasalam ka horba. Markaasuu Abu Taalib wiilka walaalkiis u baqay markuu Baxiira ka arkay wuxuu ka arkay. Markaasuu Baxiira wuxuu Abu Taalib ku yidhi: wiilkan muxuu kuu yahay? Wuxuu yidhi: ibnii, waa wiilkayga. Baxiira wuxuu yidhi: kan adigu ma aadan dhaline, oo ma bannaana inuu wiilkan aabbihiis nool yahay. Abu Taalib wuxuu yidhi: fa innahu ibnu akhi, haddaba waa wiilka walaalkay uu dhalay. Baxiira wuxuu yidhi: aabbihiis maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi: maata wa ummuhu xublaa bihi, wuxuu dhintay hooyadiis oo uurkiisa leh. Wuxuu yidhi: hooyadiisna meeday? Wuxuu yidhi: dhowaan ayay dhimatay. Wuxuu yidhi: run ayaad sheegtay, wiilka walaalkaa beledkiisa ula noqo, waxaadna ka ilaalisaa Yuhuudda, oo wallaahi hadday arkaan oo ay ku aqoonsadaan waxaan ka aqoonno, waxaan ku naqaano, waxay u qasdiyaan inay dilaan. Sababtuna waxay tahay inuu wiilkaaga u ahaanayo mustaqbal weyn oo aan hayno oo ku sugan kutubadeenna iyo waxaan ka warinay aabbayaalkeen. Waxaad ogaataa inaan kuu naseexeeyey oo aan kula taliyey. Markaasay ragga Quraysh markay ganacsigooda ka soo jeesteen, ayuu adeerkiis sala Allahu calayh wasalam Abu Taalib si dhaqso leh Maka dib ugu celiyey. Mar dambena safar kale uma uusan wadan cabsi uu u qabo. Xadiidkan waxaa wariyey Ibnu Isxaaq iyo kutubo kaleba. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliima kasiira kulamaa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.